Salaadiin, cuqaal iyo waxgaradka gobolka Saaxil ayaa si weyn usoo dhaweeyey go-aankii muddo kordhinta oo ay gaareen golaha guurtida Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Comaade oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Salaadiinta, boqorada, cuqaasha iyo waxgaradka bulshada gobolka Saaxil oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, warbaahintana la hadlay, ayaa si mug leh taageero ugu muujiyey golaha guurtida ee Somaliland muddo kordhintii ay u sameeyeen xukuumadda talada haysa iyo sidoo kale golaha wakiilada ee ku siman 27-ka bisha afraad sannadda 2017-ka, kana bilaabmaysa 27-ka bisha Juun ee sannadan aynu ku jirno. Waxaana iyagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaannu halkan ka taageeraynaa baaqii iyo go-aankii ay soo saartay golaha guurtida ee ahaa muddo kordhinta. Waxaannu leenahay si mugle ayaannu u taageersannahay go'aanka.
Hadday nabaddu dhimato, qofkiina wuu dhimanaya. Waxaan leeyahay oo ku soo gebagabaynayaa, badin maayee, maahmaah baa tidhaahda: wax la hubo wad baa jira, wax la hurana naf baa u qaalisan, wax la helana lib baa u wacan bay tidhahdaa Soomaalidu. Wax la huro naf baa u qaalisanoo dalkan nafaa loo soo huro, ku go'ay oo ku madhay naf iyo maalba. Maanta inuu si fudud inooga burburo ama dhibaatooyin ka dhacaan uma baahnin. Waxa la helana lib baa u wacan oo libtii gacantaynu ku haynaa maanta heer wanaagsan baynu maraynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Halkan waxaan anigu go-aankii guurtida ay soo saartay ahaa kordhinta ayaan baaqa aanu taageerno. Anigoo ah Suldaan Cabdikariin Maxamed Ismaaciil ah, waan soo dhoweeyey.
Waa wax dhammaaday, wax noqonaya maaha. Taa waxaanu iftiiminaynaa inaanu taageersannahay muddo kordhinta loo kordhiyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiiladaba, waayo maalin walba baarlamaan cusub oo lasoo doortaa waxay kordhinayaan ma jirta ee kuwii horu fahmay inay ummadda usii shaqeeyaan ayaaba aniga igala toosan.
Waxaan maqlaa iyadoo dhowr hadal oo meesha laakiin la sheegayay. Iminkadan qaar baa fadhiya oo arrinkaa u fadhiya. Ilaahay inay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ka soo baxo go'aan ah ayuu ku ducaysana sidaas. Cabdiqaysna wuxuu dabka waa la huriyaa. Dab hadduu wax shidayana dogobiyaa la saaraa. Hadduu deriska nabadiyo dagaanta gubayana dambastagu hagoogaya, daar dagu farriya inaad damisa weeyaan.
Waa yidhaa waa 5 bilood waa dheeraada. Marka wax laga cawdaa 5 bilood wax laga cawdo maaha. Marka waxaan ku ducaynaynaa in Ilaahay shantaa bilood mid khayr la noqdo oo la iswada saamaxo.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.